Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Januarina ay sii gelayso 6 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa iyo warar naga soo gaadhaya magaaladaasi gudaheeda ayaan eegi doonaa, iyo weliba fariin ay direen kooxaha hubeysan ee magaaladaasi gudaheeda ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadduna, waxa uu cadho kala duldhacay golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, amar culus ayuuna duldhigay. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi Muqdisho naga soo gaadhayana waan soo qaadan doonaa, iyo weliba agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo guul weyn ka gaadhay sharci uu baryahanba dhiraandhirinayay, iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay weli kacsan tahay, islamarkaana kooxa hubaysan ay ku sugan yihiin xaafado ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Waxa ay ciidamada Somaliland ka warsugayaan odayaasha iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood oo xalay ka saaray magaalada, islamarkaana sheegay in ay kooxahaasi iyagu maareyn doonaan oo ay magaalada sideedii kusoo celin doonaan. Balse xogahana soo gaadhaya ayaa sheegaya in kooxahaasi hubaysan ay ilaa iyo haatan ay diidan yihiin in ay aqbalaan odayaasha iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood baaqyada kasoo baxaya ee ah inay hubka dhigaan oo ay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda, islamarkaana magaaladu ay caadigeedii kusoo laabato. Arrintaasi ayaa horseedi karta inay dib ugu soo laabtaan ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dhibaatooyin xoog badan ka dhici karayaan, iyadoo haatan kooxaha ku sugan qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanoodna ay hubaysan yihiin oo ay u badan tahay inay dagaal kala hortagaan ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Taliyaha ciidanka Somaliland ee qeybta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba ka baaqsan doonin in kooxahaasi ay si xoog ah uga saaraan magaaladaasi Laascaanood haddii ay xal keeni waayaan odayaasha iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood, oo haatan uu sheegay inay uga dambeeyaan talada magaaladaasi ilaa iyo inta ay odayaashaasi gacanta ka taagayaan ay ka warsugi doonaan guud ahaan qaabka ay kusoo afjari karaan kooxahaasi hubaysan ee dagaalka kala hortegay ciidamada Somaliland. Tan iyo xalayna ay xabadoodu ka dhacaysay xaafado ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Waxa ay xogihii ugu dambeeyeyna soo gaadhaya sheegayaan in xaafado ka mid a magaaladaasi Laascaanood ay dhufays ka samaysteen kooxahaasi hubaysan oo la sheegay inay u badan yihiin dadka jaadka iibiya iyo weliba kuwa ku lugta leh jaadka iyo waxyaabahaasi ay haatan ka gadoodsan yihiin dilkii loo geystay mid ka mid ah nin ka tirsanaa xulafadaasi oo xalay ay ku toogteen ciidamada Somaliland gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la sheegay xitaa ninkaasi in uu dagaal kala hortegay ciidamada Somaliland, waa sida ay ciidamada iyo weliba qaybo ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi ay ku doodeen. Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Laascaanood weli waa ay taagan tahay, waxaana ay u muuqataa in magaaladaasi la damin la-yahay dabkii ka kacay dhowr iyo toban maalmood ka hor, islamarkaana ilaa iyo haatan ay magaaladu la ildaran tahay oo ganacsiga magaaladaasi oo hoosu dhac weyn soo food saaray. Waxaa la sheegay in kumanaan qoys ay isaga barakaceen gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay ka cabsi qabaan in dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kooxahaasi hubaysan ee haatan isku urursanaya gudaha magaalada Laascaanood in uu dagaalkaasi qarxo. Xogo aan la hubinna waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah ay soo galeen maanta magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ka yimid dhanka Buuhoodle, waxaana wararkaasi laysla dhex marayay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ay dadka qaar sheegeen in ciidamada Somaliland ay fursad siiyeen ciidamadaasi gudaha usoo galay magaalada Laascaanood oo doonaya inay dhufaysyo ka samaystaan gudaha magaaladaasi, dibna aanay ugu soo laabanin ciidamada Somaliland ee milatariga oo maalmihii lasoo dhaafay gaaf wareegaya xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi Laascaanood, balse ilaa iyo haatan aan ka fogeyn oo magaalada duleedkeeda ku sugan. Inkasta oo ay tiro badan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu qiyaaso 30,000 oo ciidan ah inay duleedka magaaladaasi Laascaanood ay ku sugan yihiin, haddana waxaa la sheegay in dadka deegaanka laftoodu ay awood aan la dheersan karin ay leeyihiin oo laga yaabo in dhibaatooyin xoog badan halkaasi ay ka dhashaan haddii gacmaha la isula tago. Si kasta oo ay haataba, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Taani oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa sheegay in ay waanwaan iyo wadaxaajood kula jiraan qaybaha hubaysan iyo weliba dhalinyaradaasi haatan cadhaysan ee ku sugan qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu sheegay taliyuhu in loo diray odayaasha iyo weliba waxgaradka magaaladaasi oo la filayo in ay soo afjari doonaan saacadaha inagu soo aadan. Haddii ay diidaanna, waxa uu sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidanku inay weerari doonaan kooxahaasi oo si xoog ah ay kusoo afjari doonaan.
Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay u muuqataa xiisadda magaalada Laascaanood inay sii fidayso oo magaalooyin kale oo gobolkaasi Sool ku yaalla ayaa laga soo sheegayay maanta xiisado culus oo la sheegayo in laga yaabo inay ka bilowdaan xiisadahaasi magaalooyinka kale ee ay ka mid tahay magaalada Ceergaabo, walow magaalada Ceergaabo ay ku sugan yihiin bulshooyin kala duwan, islamarkaana ilaa iyo haatan aanay jirin wax xiisada oo ka taagan. Haddana waxa ay dad fara badani u durbaantumayaan in magaalooyinka kale ee gobolada Sool iyo Sanaagba ay ka bilowdaan xiisada ka taagan Laascaanood oo kale, si dabka loo wada gaarsiiyo deegaanadaasi kala duwan ee ay ku doodayaan jabhadda SSC ama Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland oo halkaasi isku hayay Somaliland oo haatan ku sugan. Si kastoo ay haataba, xaaladda magaalada Laascaanood weli waa ay cakiran tahay, waxaana la sheegay in caawa iyo weliba habeenadii horeba magaalada Bandow lagu soo rogay, aanay jirin cid socon karaysa, walow la sheegay caawa inay habeenadii kale ka duwan tahay oo ciidamada aanay ku sugnayn gudaha magaalada Laascaanood, dadkuna ay si caadi ah u socdaan goobihii ay ciidamadu ku sugnaan jireen ee bandowga ahaan jiray. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa faray golaha in la joojiyo shirarka dalka dibaddiisa lagu qabto inta laga maarmi karo, islamarkaana lagu qabto gudaha dalka, isagoo ku booriyey in sanadkan uu yahay sanadkii dib u xoreynta iyo waxqabadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha faray in la hubiyo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fuliyo inay yihiin kuwo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu ku booriyey golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiintaasi kala duwan in ay wadanka gudihiisa ku mashquulaan bedelkii ay safaro dibadda ah ay tegi lahaayeen, islamarkaana ay shirar kala duwan ku qaban lahaayeen wadamada dariska la Soomaaliya iyo weliba wadamada kale ee dunidaba. Si kastoo ay haataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday golaha wasiirada islamarkaana uu ku booriyey inay arrimahaasi ay ka feejignaadaan. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu ansixiyey hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, iyo weliba hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana ay labadaas sharci noqonayaan laba sharci oo muhiim ah, islamarkaana sharciga dambe ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu garhwadeen ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa guushaasi weyn waxa uu ka gaadhay golaha wasiirada, waxaana uu doonayaa in sharcigaasi u hirgalay uu wax badan ka bedeli karayo ama sida uu aaminsan yahay wax badan kusoo kordhin karayo amniga gudaha ee wadanka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale diiwaangelinta dadka ayaa wax badan ka bedeli doonta sidoo kale amniga iyo guud ahaanba doorashooyinka nagu soo fool leh oo la doonayo inay noqdaan kuwo qof iyo cod ah oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka qabsoonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inta uu joogo inuu ka shaqeyn doono sidii loo dhammaystiri lahaa diiwaangelinta dadka ku nool gudaha waddanka Soomaaliya iyo weliba kuwa dibadda ka imanayaba, si loo ogaado tirada dhabta ah ee Soomaalida iyo weliba si ay u fududaato in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka. Waxaana uu sheegay ahamiyadda ugu weyn la saari doono dhanka xoreynta dalka iyo weliba sidii dadka Soomaaliyeed qof kasta loogu sameyn lahaa lambar u gooni ah oo lagu garan karayo, taasi oo madaxweynuhu sheegay inay wax badan ka tari doonto amniga iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan kooxaha argagixisada ah ee xilligan uu gobolkoodu sii dhacayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.